Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulana maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatadii iyo dagaaladii ka dhacay gobolada Soomaaliya, taasoo lagu beegsanaya ururka Al-Shabaab. Waxaa is soo tarayo qaabka loo wajahayo ururka Al-Shabaab. Gobolada Bay ayaa waxaa soo saaray cadaadis fara badan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bay iyo Bakool. Marka waxay weerar ku qaadeen deegaano fara badan oo isku diyaariyeen. Haddana waxaa leeyahay waxaa qarka loo saaran yahay xarumaha saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Meelo fara badan ayay dhaqaaq ka wadaan. Gobolka Gedo dhaqaaq ayaa ka bilowday, meel maxaa la dhahaa Bay iyo Bakool, Xudur, meel kasto, maxaa la dhahaa Baydhabo waa laga dhaqaaqay. Marka Taliye Shub iyo rag fara badan, xildhibaano iyo wasiiro ayaa halkaas kugu tegey. Xaaladdu ururka Al-Shabaab hadda way isbedeleysaa. Dhankaas Hiiraan dagaalku waatu ka socday oo guulo fara badan laga gaaray. Dhanka Mudug way ka socdaan. Hadda shalay waxaa dagaal ku biiray Ibraahim Dheere nin la yiraahdo iyo isheeg xildhibaan ninka la yiraahdo Jacfar. Rag fara badan ayaa isdiyaariyey, waxayna ka galayaan dhanka Hiiraan, dhankaas Wabxo iyo Ceelbuur iyo ay hoosta ka galayaan oo dhanka Iridda hoose ayay ka gadayaan oo ka baxda Maxaas oo sii marta dhankaas iyo Moqokori iyo Wabxo iyo Maxaas, dhankaasay rabaan inay ka baxaan. Dagaalku wuu isbedelay, qolo walba dhankeeda ayay ka bilowday. Xaaladda ururka Al-Shabaab hadda isbedel ayaa ku yimid leeyahay. Baryahan weerar ba'an ayaa ku socdo, dhibaato fara badan ayaa hadda Soomaaliya kasoo korortay. Laakiin xaaladdu waxaa leeyahay waa dagaal, weli waa dagaal, dagaalku wuu socdaa, meel uusan dagaal ka socon ma laha. Waxaa la sheegayaa in saraakiil sarsare ururka Al-Shabaab ah lagu dilay deegaanka Booco oo gobolka Hiiraan, taasoo muddo 13 sano ururka Al-Shabaab ay haysteen. Waxaa la sheegayaa in saddex nin oo nin ajnabi uu yahay, labana ay Soomaali tahay, oo saraakiil sarsare ah lagu beegsaday halkaasi. Ciidamada ku Gorgor oo ku sugan deegaankaasi Booco meel u dhow ayaa waxaa la sheegayaa inay gaari ay la socdeen saddexdaas sargaal ay beegsadeen, gaarigana ay gubeen. Saddexda nin mid Gigsi ayaa lagu afgarashada yahay, midna Cubeyda ayaa la yidhaha afgarashadiisa. Labadaas nin waa Soomaali, ninka kalena Abu Yaxya ayaa lagu soo koobay, isagana waxaa waaye waa nin Yemen ah. Marka saddexdaas nin ayay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay ku dishay deegaanka Booco oo isha gobolka Hiiraan ka tirsan. Marka wax badan ayaa isbedelay, dagaalo fara badan ayaa soo socdo, saraakiisha dili dilay oo dagaalku socdo oo weli dhan walba halgan ayuu ka socdaa. Maxaas iyo Moqokori waan ogeynay, Aboorey meel yiraahdo waa ogeynay, ururka Al-Shabaab baa laga sifeeyey. Marka xaalku wuu isbedelaya marba mar ka dambeyso, dagaalku dhinaca kale ayuu kusii galay. Hadda Wabxo iyo dhankaas Ceelbuur oo ka bilowda. Marka xaaladdu mar walba waa sii socotaa. Dhankaas iyo Hiiraan iyo maxaa la waatii lagu wada guuleystay. Hadda dhankan maxaa la yirahda Dhuusamareeb ciidamada daraad ka soo baxay oo isqabqabsiga isha ku jiray waa la joojiyey. Waxaa la dhahay waa inay ku laabataan aagi aagiya sideeda ugu laabteen. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa amray in ururka Al-Shabaab meel walba lagu arko la duqeeyo. Qorqor oo marka hore ay ka hor yimiday iyo ninkii la yiraahdo xildhibaan Dhegey Ugaas ayaa waxaa la leeyahay labadaba warkooda wuu diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Waxaa la leeyahay siyaasad waay waxa la isku haysto. Ninka la yiraahdo Qorqor wuxuu diidan yahay la dhahay in Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo meelo kale in la qabto, iyo Ceel Garas iyo Ceel Qooxle, dhulkaas oo dhan in la qabto. Marka wuxuu leeyahay haddii Qorqor haddii dhulkaas la qabto, siyaasiyiinta ku sugan iyo beelaha halkaas ku sugan waxay heli doonaan xarun ay ka mucaaradaan dowladda Qorqor oo hadda hogaamiye ee Galmudug. Marka cabsi ayuu Qorqor halkaas ka qabaa in la xoreeyo Xarar Dheere iyo Marab iyo Ceelbuur iyo meelaha la yiraahdo Galhareeri ilaa Jacar ilaa Bergaan ilaa dhulkaas oo dhan Coos Weyne. Marka wuxuu leeyahay siyaasiyiinta Galmudug halkaas ay ugu mucaaradi doonaan, hadhowna culeys ayay imaan doonaan. Marka taas ayuu ka dabaaqtamayaa, laakiin asigu wuxuu ku andacoonaya in shacabka Soomaaliyeed halkaas jooga la duqeeyo. Wuxuu leeyahay shacabka inaa la duqeeyo ma aha, waa in si kale loo xeeladeystaa. Marka Qorqor isqabqabsi fara badan ee Jenaraal Odowaa ee dhexmaray iyo Odawaa ka xanaaqay. Waxaa kaloo Odawaa ka xanaaqaa leeyahay qalad kale ay sameeyeen nimanka la yirahdo Galmudug. Ninkaas Dhegey Ugaas, ninka la yirahdo Yuusuf Dhegey Ugaas la yirahdo, waa xildhibaan ka tirsan, isagoo laga soo doorto dhankaas iyo Ceelgaras. Marka waa xildhibaan macnaha Galmudug ka tirsan. Wuxuu sameeyaa leeyahay asaga iyo Qorqor lix nin ayaa la qabtay deegaanka Ceel la helay meel u dhow. Lixdaas nin oo laga shakiyay in ururka Al-Shabaab sahan u ahaayeen ayaa la xiray. Kadibna marka waxaa la yidhi halsii daayay dheheen. Marka waa la isku qabsaday. Odoba wuxuu yidhi lixdan nin waan baaraa, waana xabsi ayaan geyna, waan baaraa inay sax yihiin dad shacab yihiin in kaleeto. Waa la isqabsaday isla markii. Dhegi Ugaasa soo booday, wuxuu dhahay ninkan aniga isku qaraabanaha, nimankan waxba qalada ma lahan, hala sii daayo, ilaa ilaa hala sii daayo. Waxay marka ninkan taliyaha ninka la Odowaana waxaa leeyahay waxbuu dareemayaa nin ciidan maadaama uu yahay, nimankan niman ciidan inay yihiin oo dareemay oo macnaha sahan ahaay oo iyagoo sahana kusoo dhexdhacay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Marka asagoo tii ka xanaaqsan haddana waxaa lagu yidhi ma duqeynaysid deegaanka Ceel la helay, mana isheeg duqeyna ma ogolin, waxaa la sameynaya oo keliya dhulka ayaa la maraa, sidaasaa lagu soconaa. Isqabqabsiyaa dhacay, meesha waa lagu marmay. Labada arrinaa Odawaa isku qabsatay, xanaaqii oo kasoo qaadana Dhuusamareeb ciidamada ku shushubay. Okay, ciidamadii is adkeynayay oo ninkaas xildhibaanka ah iyo ninka la yiraahdo Qorqor ka socday, markii taliya Odawaa ciidamadii soo saaray, kuwii macuusleyda kuwa kale ka hormareenba. Orod, war xaggee u socotiin? Ma dagaalka wadiin? Annaga waa idinka baxnay. Maya, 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 waa lasoo orday, Dhuusamareeb waa lasoo shubay. Iyadoo jidkii lasoo socdo haddana jidkaa loo galay, qarax iyo waxbaa lala eegtay isla markiiba.
Waxaa leeyahay nimankii ay sii daayeen isla marka telefoonka hormariyay inay soo laabteen, qaraxa loo diyaariyey, dhagdhag waa kaas ah, ilaa iyo 7 nina meesha ku dhaawacanta la yidhi oo ciidamada dowladda ah Dhuusamareeb baa lagu daaweynaa. Marka isqabqabsi dagaal haddoo mar soo galo muran meel laguma gaaro, isqabqabsina wax ma taraayo. Qorqor haddii Mudug la xoreeyo waxaa imaanaya beelaha Soomaaliya xisaabtan la imaanayaan. Marka wuxuu leeyahay haddii xisaabtan iyo meel laga mucaaraday saldhiggii ay ka helaan Xarardheere ay tagaan qayb oo qayb Ceelbur iyo Ceelgaras iyo Ceelqooxle iyo Galhareer iyo Jacar ay tagaan, mucaaradka ugu badanaa. Xaaladdu sidii hore ma ahaanayso, qof walba deegaankiisa dabada la galaa. Marka wuu kasoo horjeedaa, inkastoo waqtigiisa hal sano hadda dheeraad oo ku darsaday oosan waxba kala haysanin, haddana inuu soo laabto rajeyna. Siyaasaddu waa iska sidaas. Marka dagaalkii waa laisku khilaafay. Haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud amar bixiy, wuxuu dhahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa inaad dagaal ku laabataan bilaa muran bilaa shuruud, meeshaa rabtiin duqeeya, meeshaa rabtiin weerara, meel alle meeshaa rabtiin qabsada, laakiin gadaala loo soo laabtay maanta ma jirto, waqti lasoo laabtay ma jirto. Halkiina kasii socda. Waxaa idinka rabaa Xarardheere, Ceel Helay, Ceel Garas, meesha la yihahdo Ceel Qooxle, Ceel Buur, Jacar, Bergaan, Coosweyne, ilaa iyo waxaa idinka rabaa leeyahay Galhareeri. Meel ay ii dhaafi kartaan ama ay igu soo noqon kartaan ma jiraan. Halkaas kasoo wareega ilaa kor ciidamada Aadan Yabaal iyo dhankaas kor kasoo gala iyo dhulkaas Masagawaay, Ruunirgood, dhulkaas oo dhan waa inaad soo martaan oo halkaas dagaal kasoo gashaan. Wax laga soo laaban kara ma jiro dhan. Okay, dhankan kale Wabxo ciidamo kale la geliyey oo ayagana ciidamada asagana deegaanka Ceelbuur kasoo jeedo oo Ibraahim Dheere taliyihii gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda ee gobolka Banaadir ahaa ayaa isagana dhankaas ka jiro. Marka inkastoo sheegay asagoo inuusan ciidan ahayn, laakiin waxaan go'aansadoo dhahay inaan shacabkayga iyo dadkayga deegaankayga aan ka xoreeyo ururka Al-Shabaab, maadaama muddo fara badan ay iskaga amurtaagleynayeen, 15 sano ayay haysteen oo dhahay deegaanka Ceelbuur iyo Wabxo iyo Jacar iyo Bergaan oo iyo Galhareere dhulka aniga aan kasoo jeedo. Dadka 5 sano ayagoo jiro ay ururka Al-Shabaab ku habsadeenna maanta waxbarasho ma yaqaanaan oo dhahay, aqoon ma lahan, waxna ma aysan baranin. Marka qoryo wataa oo dhahay, waxaa laga dhaadhiciyay inuu diinta jihaadka galo, qoryo wataa uuna ku dilaa oo dhahay. Marka dhulkayga inaan xoreeyo, dadkii aan jahliga ka saaro oo aan wax baran rabaa oo leeyahay diinta Islaamka iyo wax walba ay ahaataba inaan baro oo waxbarashadii toos aan geeyo. Marka dadkayga meel cil ay joogaan waa inaan dagaal galaa, saasaan go'aansadoo dhah. Laakiin aniga ciidan mihi horena ciidan uma noqon. Okay, qolo walba halkeeda dagaal ka riixaysaa, dagaalku waa sii balaartay, meel laysku dhaafayo ma lahan. Hadda waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda Etoobiya ayuu aadi doonaa, laakiin amarkii uu bixiyey oo sii shaqeynaa. Meel walba oo ciidanka joogaan way galayaan. Hiiraan meel ay iska saareen, reer Hiiraan salaantood salaan ayaa loo saaray, cimaamadooda dhulka ayaa la dhigay, qof haysan kara cimaamada reer Hiiraan ma jiro, guul ayay gaareen. Okay, maamulada kale isqalqalaafkan asagana waxaa la dhahay haddii maamulka nimanka la yidhaha Galmudug idinka haraan iyo Qorqor ciidamadiisa dowla haro ka taga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, haddaa ciidan u baahantihiin waa laydin soo badinaa, howshiina wata. Wax oo isheeg wanaaga naga dhexeeya malaha la yidhi Qorqor iyo Galmudug. Ninka diyaar dagaal u ah oo in deegaanadiisa xoreysto oo rabo ha raaco dowladda, hadduusan diyaar u hayn soo maaha ha iska haro. Wareer dambe iyo cabsi dambe, isqabqabsi dambe ma jiro. Dagaal ayaa la gelaa, dagaal ayaa la gelaa, waa lagu soo dhameynaa, meeshii la rabana waa la duqeynaa. Xasan Maxamed go-aankaasuu gaaray. Marka haddii mar saraakiishiina la laayay, in xaaladuna ay socoto, weli dagaalkiina uu socdo, in rag fara badanna isheeg ay hadda xaalad ku adag tahay, meelo badan laysku beegsanayo, in wax badan isbedelayo. Marka Soomaaliya waxaa u rajeynaa guul iyo gobonimo, in Soomaaliya oo mid ah oo walaalo ah iyo waxaa waaye iyadoon dagaalin inay heshiis iyo wanaag ku dhamaystaan jeclaan lahayn. Ilaahay waxaa waaye Soomaaliya dhibaatada ha ka qaado, in weji cusub oo wanaagsanna Ilaahay ha u yeelo, in qof walba bini aadanka dhibaateynaana Ilaahay ha ka qabto. Waa ku mahadsantihiin idinkana la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaya YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.